بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii 10aad, halku dhageeduna waa ma islahayd mase filanaysay. Halku dheggan iyo ciwaankani waxaad ka dheehan doontaa, waxaad ka dhadhansan doontaa, waxaad ka dhuuxi doontaa qisadan dhexdeeda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Talo waa su-aal da-weyne, qisadani yay dhex martay, sheekadanse yay dhex martay? Rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam, nabigeenni Muxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam, iyo mu'adinu haadihi alumma, iyo ummaddan mu'adinkeedii Bilaal ibni Rabaax radia allahu tacaala canhu. Alla qisadu macaana, labada qofay dhex maraysana wanaag badana, haba sii kala wanaag badnaadeene. Alla Bilaal nasiib badanaa. Marka koobaad wuxuu la sheekaysanhayaa, wuxuu mu'adin u noqday, wuxuu salaada subax xusuusinhayaa, gurigiisana oogu imaanayaa Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu nabiguna ku leeyahay, Bilaalow, salaada noogu raaxee. Raaxada Nebi Muxamed buu ka qeyb qaadanayaa. Bilaal radia allahu tacaala canhu fadligiisa lama soo koobi karo, hadda xalaqadeennana kuma saabsano, laakiin bal arrin idinka yaabiyaan yaad arki doontaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam subax subxaha ka mid ah, qisadii baa hadda ii bilaabatay ee si wacan oo wanaagsan ii dhegayso. Subax subxaha ka mida ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Bilaal buu u yimid. Wuxuu yidhi, Bilaalow, waxaad iiga sheekaysaa, ma aha adduunyo waxaad leedahay, ma aha waxaad tijaaro leedahay, ma aha waxaad adduunyada wax soo martay, ma aha. Bilaalow, waxaad iiga sheekaysaa acmaasha aada Ilaahay oogu dhowaato subxaanahu wa tacaala oo salaad leh, acmaasha Ilaahay oo aada ugu dhowaato oo zaka leh, acmaasha Ilaahay aada ugu dhowaato oo soonku uu ka mid yahay, acmaasha aada Alle ugu dhowaato oo jihaadku ka mid yahay, acmaasha aada Alle ugu dhowaato oo aniga khidmadayda iyo jacaylkayga iyo adinka muslimiinta aad u adimaysa ay ka mid tahay. Sharaxa anigaa sharxaya, sharaxaasna wuxuu ku fadhiyaa jumladan uu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam Bilaal. Waxaad iiga sheekaysaa, buu yidhi, acmaasha aada Ilaahay ugu dhowaato, camalka aada ugu rajo weyn tahay bacda alislaam, lianna laa ilaaha ila Allah kelimo loo dhigi karaa lama arko, waa kelimada islaamka ugu weyn. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiina. Waa hadiye la bixiyo, hadiyada ugu weyn waa inuu Ilaahay ku waafajiyo laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Taasi waa markii adduunyada lagu soo galee, markii laga baxayana waxaa weeye man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Haddaba kelimadaas markii aad laga soo tago, acmaasha aad Ilaahay ugu dhowaato, waxaad ii sheegtaa camalka aada ugu rajo weyn tahay inuu cadhada Ilaahay kaa badbaadiyo, camalka aada ugu rajo weyn tahay inay jahannamo kaa badbaadiso, camalka aada ugu rajo weyn tahay Ilaahay carshigiisa hooskiisa inaad hadhsato, camalka aada ugu rajo weyn tahay inaad aniga daris igula noqoto. Ciwaankeennu wuxuu ahaay halkudhegeennu ma islahayd mase filanaysay. Kollaba anigu ma filanaynin mana islahayn jawaabta uu Bilaal bixin doono inay sidaa tahay.
Inuu camalkaas uu yahay camalka ugu rajo weyn yahay anigu isma aana lahayn, laakiin waa cajiib. Haddaba waa arrin adiga kuu taalla, waana arrin aniga ii taalla, inaan wuxuu Bilaal ku badbaaday inaanu ku badbaadno. Tolow ma shay adag oo nafta la bixinayo oo jihaad lagu bixinayaba? Tolow ma xoolo la bixinayo xoolahaaga oo dhan bixin lagu leeyahayba? Saxaabada qaar baa sidaa ayagana jannada ku galay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, aan qisada idiin sii wadee, nabigu asagoo hadalka sii wata calayhi asalaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: Bilaalow, fa innii samictu alleylata, xalay waxaan maqlay buu yidhi, anigoo jannada dhex socon haya qof kaba qaba, sida kabaha dacaska ay dhag dhag u dhahaan oo kale ama qajaf qajafta, qof jannada dhexdeeda socda oo weliba hortayda socda ayaan maqlay buu yidhi. Allah, Allahu akbar. Bilaal, bal darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey arka walaalayaal. Welima laa, soo ninkii la soo iibsaday ma addoonka ahaa ma aha? Soo ninkii dhagaxa halkaa laabta a laga saaray ee axadun axad soo ninkii dhihi jiray ma aha? Bilaal soo midkuu xoreeyey ma aha? Soo midkii u gargaaray diinta ma aha? Bilaal binu Rabaax, mu'adinkii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xalay anigoo jannada, waa ru'ya wa ru'ya alambiyaa'i, waana xaq, anigoo jannada dhex socda baan qajaf qajaf jannada dhexdeeda hortayda ayaan ka maqlay buu yidhi. Markaan fiiriyeyna adiguu noqday. Bilaalow, waxaan rabaa inaan ogaado camalka ugu weyn eed isleedahay Ilaahay baa kugu naxariistay jannadaana ku geliyay. Bilaal wuxuu yidhi: anigu ma ogi buu yidhi, mana garanayo, mana ku fikirayo camal bacda alislaam ama islaamka dhexdiisa markaan islaamay kadib aan isleeyahay darajadaas baad ku gaadhay rasuulka Ilaahayow. Wa ilaa camalkaasi wuxuu yahay weligay ma weysaysto. Waa weysada aanu naqaano ee aan duhurka weysaysaneen, casarka weysaysanno. Weligay ma weysaysta buu yidhi Abu Bilaal radia allahu tacaala canhu, weyse dhammaystiran sidii Nabi Moxamed uuna baray calayhi asalaatu wassalaam. Wakhti ka mid ah habeenka, habeen habeenada ka mida, ama maalin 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 maalinta ka mid ah, habeen iyo maalin midkaan weysaysanayo midkuu doono ha noqdee, ilaa sallaytu bidalika atahuuri maa kataba allahu lii an usallii. Weysadaa quruxda badan kadib waxaan tukadaa laba ragcadood baan caado ka dhigtay, laba ragcadood baan dhaqan ka dhigtay inaan mar walbaba tukado weyse qurux badan kadib. Haddaba walaalkayow, ma islahayd mase filanaysay Bilaal wuxuu jannadaa ku galay inay ahayd oo keli ah wax aan maalin walba 5 jeer ka badan aanu samayno? Haddaba aanu qurxinna weysada, weysada kadibna aan laba ragcadood aan tukanno. Maxaa ka qurux badan qisadan ayadee iimaankayaga kor u qaadaysa aanu ku gelayna janno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala? Ayuha alaxibatu fi illaah, uxibikum fi illaah. Inta aanan gebagabaynin xalaqada maanta, su-aasheenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala la socota xalaqadani 10aad, waxaan leenahay: waxaad sheegtaa ninbaa wuxuu ku tukan hayay salaatuljinaaza buu meyd ku tukan hayay. Waxaase ku yimid mar alle markuu sujuudi rabay ayaa sangor baa ku dhacay oo sanka dhiig baa ka yimid. Haddaba su-aashu waxay tahay, salaadaasi ma saxiix baa mise waa la soo celinayaa? Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.